Taageersannahay ma yahay? Midaynu bari iyo galbeedba gacanta u taaganna ma yahay?
Madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka labeenta gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeenta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo madaxweynaha Somaliland xilkaas u magacaabay. Waxaana dhammaan haldoorkaasi ay u mahad celiyeen madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu hambalyaynaynaa wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaan filayaa maanta reer Sanaag oo dhan baa jooga. Waa jacaylaynu wasiirka u qabno. Madaxweynahaynu hambalyaynaynaa ugu horrayn inoo magacaabay wasiir ku munaasiba gobolkii. Jacaylkii warna indhaha dhaama oo maanta waa la arkaa, reer Sanaag cidi kama maqna halkaa.
Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa xilka aad noo magacowday ee Maxamuud Warsame Jaamac. Haddii aanu nahay waayeelka gobolka dhammaan, waxaa halka maanta ku dhan degaankii gobolka Sanaag oo isku duuban. Waxa isu kaayo keenay kalsoonida aanu ku qabno inankaa Maxamuud Warsame Jaamac ee aad u magacowdo wasiir ku-xigeenka. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxaannu u hambalyaynaynaa wasiirkeenna laynoo magacaabay ee gobolka Sanaag ka soo jeeda, Maxamuud Warsame Jaamac, runtii ah nin qaali ah. Waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ku hambalyaynaynaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud baanu aad iyo aad hambalyo halka uga diraynaa. Ku-xigeenka loo magacaabay gobolka Sanaag waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin Sanaag isku kaxayn kara, wax badanna waxqabad badanna gobolka Sanaag hore uga soo qabtay.
Hambalyeynta wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac, madaxweynaha ku hambalyeynaynaa magacaabista uu Maxamuud magacaabay.
Halkan waxaanu nahay gobol Sanaag, weli ma jiro cid ay sidaasoo kale isugu raacday, gobolka oo dhammi sidaasoo kale isugu raacay.
Maxamuud Warsame Jaamac uu yahay, wuxuu ahaa laambaddii uga baxaysay xisbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa laambaddii uga baxaysay. Waxay maanta taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyana dareemayaan inay u dhala in waa cusubi u beriyey.
Waxaan leenahay madaxweynaha waad ku mahadsan tahay, laakiinse waxaan la rabnay Maxamuud dee inuu haafka dhaafo oo u buuxsamaan la rabnay.
Insha Allah reer Sanaag hadday odayaal yihiin, hadday oday dhaqameed yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, waxaannu ku soo dhowaynaynaa wasiirka gamco furan.
Madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi. Jiroo joog baan ku leeyahay, waad noo bilowday, lagu dhadhami lagaagama dhigo.
Waxaan leenahay madaxweyne, waa asiibtay, nin dhallinyaraha baad noo magacowday. Inkastaanu jeclayn wasiir buuxa inuu noqdo, oo insha Allahu aad dallacsiin doonto.
Hambalyo, hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo soo magacaabay ninka dhallinyarada ee da'yarta ah ee dhallinyaradii gobolkaana, isagana waa noo hambalyaynaynaa, waana uga mahadnaqaynaa.
Madaxweynuhuna waxaan leeyahay waad asiibtay, barteedii baad dhigtay. Waxaadna ka garanaysaa Maxamed inuu active yahay. Maanta reer Sanaag cidi kama maqna. Sidaasuu marka doorashadana saasuu noo wada helayaa.
Wasiirkii ugu horreeyey Maxamuud Warsame Jaamac, inkastoo ay ahayd codsiga yagu inuu Maxamuud Warsame Jaamac nooga dhigo wasiir buuxa, haddana hadduuba wasiir mar hadduu soo magacaabay, aad baan ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha uuna aqbalay codsigii gobolku halkaa uu uga gudbiyey.
Maxamuud Warsame Jaamac isagana waa kaaga mahadnaqaynaa magacowga aad magacowday. Maxamuud Warsame Jaamac aad iyo aad baanu ugu mahadsannahay, waana la shaqaynaynaa.
Madaxweyne, weli boosku weli gogoshu gogashayadii maaha kowdhe, gogashayadii waa doonaynaa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland oo magacaabayna maanta markii ugu horraysay baan odhanayaa, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Mahadcelintaana waxaa iga keenay Maxamuud oo ah nin qaran ayaad magacowday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu isaguna gobolka wax weyn ka qaban doono.
Mudane madaxweyne, horta codsiyadii aannu kuu dhiibannay halkaa kaga hadallay waad naga aqbashay. Aad iyo aad baannu horta taa kaaga mahadnaqaynaa. Ta labaad, nin wasiirkana waa u hambalyaynaynaa.
Ceergaabo oo dhan oo hambalyaynaysa magacaabidda la magacaabay wasiire ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac oo ku suntan ama magaciisu wuxuu weeye Cudadka Ceergaabaa la yidhaahdaa.
Maxamuud Warsame Jaamac, inkastaanu la jeclayn maanta wasiir.
Waxaan u hambalyaynaynaa isagoo haldoorkii maanta raggii haldoorka ahaa bilaabay inuu xil magacaabo uu ka mid yahay Maxamuud Warsame Jaamac. Aad baan u hambalyaynaynaa.
Oo uu magacaabay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeenka howlaha guud. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Awalba nin hawlkadaada ahayd, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xilka kuu fududeeyo.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac waxaanu leenahay hambaliyo.
Maxamuud Warsame Jaamac waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xilkaa lagu magacaabay ee lagu egmaday Allaha kuu fududeeyo. Ducaad u baahan tahay. Gobolkii gobolka Sanaag maanta kuuma kala maqna, beelihii degganaa oo dhan baa ku dhan. Aad iyo aad bay kuugu ducaynayaan. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir kale oo dee kolley way jiraan, laakiin ninkaas annaga kalsooni fiican baan ku qabnaa. Wasiir buu noo yahay, wuu noo ahaa afhayeenkii madaxtooyadu ahaa.
Maxamuud Warsame Jaamac waa nin gobolka Sanaag ugu suntan, halka Maxamuud Xaashi ugu suntan yahay Somaliland.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.